Alxadiidu araabic wasituun, xadiidka 64aad, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: ummatii, ummadaydu, haadihi eetana ummatun weeyaan marxuumatun, loo naxariistay, ummad loo naxariistay wey. Laysa calayha ma ahani cadaabun cadaab fi laakhirati, aakhira wax cadaaba ummadayda dusheeda ahaada ma jirto. Cadaabuhaa cadaabkeeda fi dunya adduunka ayuu ahaaday, alfitanu iyo wazalaazilu iyo walqatlu wey. Alfitanu fitanka iyo imtixaamka iyo ibtilada, iyo wazalaazilu dhulgariirka, iyo walqatlu dilka, kaas weeyaan cadaabkeeda adduunka. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Xadiidkana waa axaadiidta aad u ishkaal badan wey, tafsiirkooda culimmadu aad isku mandhaafeen. Wuxuu nabigu yidhi ummadayda oo tana waa umma marxuuma wey, ummad loo naxariistay wey. Ummad loo naxariistay maxay tahay? Waa naxariista ummadihii kale qaababkii waxyaabo badanoo lagu adkeeyey baa ummadda Nabi Maxamed loo jilciyey. Tusaale ahaan, ummadihii ka horreeyey qofku haddii meel ka gaadho nijaasa waa in meeshii la gooyaa, lama dhaqi jiro. Mar haddii nijaasa ka gaadho ama jirkaada meel waa in meeshaa la jaraa. Meel aanan masaajid ahayna salaadu kagama asixi jirin. Qaarkood toobadooda inuu toobad keeno hadduu damco waxaa la dhihi jiray idinku isdila. Yacni howlo ad adag baa yaa la dul dhigay oo aad aqlaal culus. Ummadda Nebi Maxamed waa laga saaray culayskaasoo dhan, waa laga dejiyey. Salaadda meel kasta oo dhulka Ilaahay oy salaaddu idinku soo gaadha ku tukadaa le, nijaasada iska dhaqaali, ha la gooyi midna lama dhih. Towbadda waxaa weeyaan isagoona waxba samaynin bu markaa waxyaabo far marka umma marxuuma weeyaano culays badan laga riday. Laysa calayha cadaabun fi laakhirati, cadaabuha fi dunya alfitan wazalaazilu walqatl. See lisu waafajinaya wax cadaaba aakhiro ummadda dusheeda ma ahaanayo, baynamaa nusuusta kale ay sugayso qofka saaxibulmacaasi hadduuse Ilaahay cafiyin inii naarta intii la geeye lagaga soo goynhayo. Bal nusuusta ay noo sugayso inii markaa aljahanabiyuun kuwa la yihahdo intii lasoo saaro ayagoo dhuxuloobeen baa maaratay yaa naarulxayaat yaa lagu ridi, markaasay soo nooloonhayaan. Marka aljahanabiyuun baa loo bixinaya. See laisu waafajin? Marka tafaasiirta iyo aqwaashay ku fasireen aad aragti, qowlka ugu soo dhow waxaa weeye cadaabka laleeyahay laysa calayha cadaabun fi laakhirati, markii laleeyahay cadaabu marka cadaab ma ahaaninoo ka cadaabi alkufaari oo kale bay dhaheen. Cadaab gaalada sida loo cadaabahayo oo kale male, ee cadaabkoodu waa haddii hataa cadaab ka fudud oo maaragtay ama ma ahee, waa cadaab waxaa weeyaan daa'imitaan, cadaab joogto ah dushooda ma ahana aakhiro. Ee kii la cadaaba aakhirkiisii wuxuu imanaya halkaasuu imanaya. Labaduba qolo kale waxay dhaheen oo saddexaad, ummaddan ishaarada lagu ridaa saxaabada loo jeedaa, waa saxaabada weeyaan waxaa loo jeedaa kuwan markaa cadaab dushooda ma ahan. Laakiin waxaa ka fiican inay qaabkaa kale liyaahdo, aan la yidhaahdo cadaabka dushooda maarata gaalada cadaabkoodoo kale maaha, ama cadaab joogto oo daa'ima sida gaalada cadaabkoodu joogto u noqonayo, cadaab joogta aakhiro ma ahaanayo. Qaabkaasay culimmadu marka ay la aadeen.